Udgoone nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo ah barnaamij maalinlaha alaaba xilligan oo kale aad ka daalacataan muuqaalbaahiyaha Kalsan TV marka laga reebo subaxnimada Jumcada. Barnaamijka alaaba waxaan idinku soo gudbinaa warbixinadii ugu dambeeyey 24-kii saaca lasoo dhaafay guud ahaan dalka, gaar ahaan wadanka gudihiisa ka dhacay, iyo sidoo kale warbixino kala duwan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada oo aan si gaara idinku soo xulay subaxnimadan Khamiista ah, 20-ka January 2022. Waxaa barnaamijka si wada jir ah idinku soo gudbinaya anigu ah Mawlid Sheekh Maxamed iyo weliba Sucdi. Dhanka qaabeynta guud waa Injineer Zaki. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Magaalo haddii aadan cabin bunka lagaa tukuurayo oo ku taala caalamka. Badi dadka subaxi markii ay soo kacaan magaaladaasi waxay caan ku tahay inay isticmaalaan amaba cabaan qaxwada amaba bunka waxa loo yaqaan. Taa bedelkeeda magaaladaas waa magaalo degad leh oo laga soo dejiyo bunka.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan 13 arrimood oo dadka caqliga badan aysan sameynin. Haddaba maxay yihiin? Waa warbixin cajiiba, waxay qayb ka tahay barnaamijka Subax Wanaagsan ee subaxnimada.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan Subax Wanaagsan hadduu eebaweynaha qadaro waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii gudaha iyo caalamka oo aan ku eegi doono halka ay marayaan arrimaha ee kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay soo bandhigayaan maamul goboleedyada, iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka uu hanjabay dhigiisa Ruushka.
Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan xubintii aan sida gaarka idinka diyaarin jirnay dalka UK oo qeyb ka ah xubnaha taxana ee barnaamijka Subax Wanaagsan.
Mar kale daawadayaal, subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan, waxaana xusid mudan inuu si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Kalsan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba qaybihiisa hore waxaan idinku soo gudbinaa warbixinadii gudaha iyo caalamka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka doorashooyinka saddex kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu shaaciyey jadwalka doorashada saddex ka mid a kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo ka mida 11 kursi ee guddigu uu shaaciyey 1-dii bishan. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in maanta oo Khamiis ay bilaaban doonto soo diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, halka maalinta Sabtida ay ku dhaqaaqi doonaan tababaridda guddiga iyo soo gudbinta ergooyinka. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in 23-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ay bilaabi doonaan diiwaangelinta ergada iyo tababarka ergada. Sidoo kale ugu dambeynna 24-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socda guddiga ay diiwaangelin doonaan musharaxiinta saddex kursi, halka maalinta Talaadada ee ku beegan 25-ka bisha Janaayo magaalada Baydhaba lagu qaban doono saddex kursi. Kuraasta doorashadooda ay qabanayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 56, Hoob 2, Hoob 231. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay magaalada Baydhaba ku qabtay doorashada shan kursi, waxaana sidoo kale la filayaa maamulka Jubbaland in magaalada Kismaayo uu ka bilaabo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Imaaraadka Carabta, Sheekh Bood Al Nahyan, isagoo uga tacsiyeeyey dhibanayaasha weerarkii ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay hagaajinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay dowladuhu u leedahay horumarinta xiriirka labageesoodka ee labada dowladood. Sidoo kale labada dhinac ayaa isdhaafsaday aragtiyo waxtar u leh iskaashiga arrimaha horumarinta leh danaha labada qaran. Waxa uuna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ugu hambalyeeyey wasiiru dowlaha ka mid noqoshiyahooda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horaantii bishan. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu raaligelin siiyey Imaaraadka Carabta, waxaa sii kordhayay xiriirada ay yegleelanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu khilaafka dhex jiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socday guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa waxa uu xalay xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo kulan kula yeeshay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, iyo xubno ka tirsan guddiga oo gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guddoomiye Muuse Geelle kala hadlay doorashada dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka ee ka socota Jubbaland, iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada loona soo gabagabeyn lahaa waqtigii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in habsami ay u socoto howlaha doorashooyinka ay rajo gelinayso shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la dedejiyo islamarkaasina looga baxo marxaladan kala guurka ah si wanaagsan ee dalka uu ku jiro. Kulanka madaxweyne Axmed Madoobe la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland iyo xubno ka tirsan guddigaasi. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa shalay u tagay Kismaayo sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen doorashada lix kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka oo dhowaan ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Biden ayaa hanjabaad adag waxa uu diray Putin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay Ruushka inuu weerari doono Ukraine, balse waxa uu ka digay in Mareykanku uu ka bixinayo jawaab adag tijaabada uu Ruushku tijaabinayo reer galbeedka. Biden waxa uu sheegay in Vladimir Putin uu la kulmayo cunaqabatayn abadkii aan soo marin hadduu Ukraine weerar ku qaado. Dowladda Ukraine oo xiisadaasi xudun u ah dhankeeda waxa ay sheegtay in Ruushka uu cabsi gelin ku hayo, iyadoona ku baaqday in la sameeyo dadaal kasta oo diblomaasiyadeed si dagaalka loo baajiyo. Xiisada ka dhalatay ciidamada tirada badan ee Ruushku uu ku daabulayo xuduudda Ukraine ayaa cirka isku sii shareertay maalmihii u dambeeyey. Hogaamiyayaasha dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa ka digaya inay ku tilmaamayaan halista Ruushka ee ka dhalan karta Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa digniintan adag u diray dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Shir jaraa-id uu ku xusay sanad guuradii kasoo wareegatay markii xilka uu qabtay ayuu Mr Biden waxa ugu hanjabay haddii Putin uu weerar ku qaado Ukraine inuu soo rogi doono cunaqabatayn aysan weligeed mid lamida arkin. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu intaasi ku daray in hogaamiyayaasha gaashaanbuurta NATO ay ka midaysan yihiin baahida loo qabo in tallaabo ay qaadaan haddii Ruushku uu weeraro Ukraine. Intaasi, daawadayaal, haddii aan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka, bal iminkana aan eegno wararka UK oo aan ku eegi doono aqoonsigii Somaliland ee UK. Waxaa lala barbar dhigay aqoonsigii sanadkii 1971-kii la siiyey Bangaladesh oo ka go'day wadanka Bakistan. Haddaba maxaa laga yiri baarlamaanka UK ay ka yiraahdeen arrinta Somaliland?
Haddii daawadayaal iminkana aan eegno wararka UK, maxaa hadalhayna oo ka dhashay doodii xildhibaanada baarlamaanku ay ka yeesheen aqoonsiga Somaliland? Doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska ee ku aadaneed aqoonsiga Somaliland waxaa jiray dhowr xildhibaan oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay. Xildhibaanada ay dadku aadka u hadalhayeen waxaa kamid a aragtidooda haweeneyda la yiraahdo Rushanara Ali oo kasoo baxda xisbiga Shaqaalaha kana soo jeeda bulshada Bangaalida ee asal ahaan reer Bangaaladeshka ah. Xildhibaanadan ayaa isbabardhigtay doorkii dalkeeda Ingiriisku ka qaatay aqoonsigeeda xilli ay kala go-een Bakistan, waxayna sheegtay maxaa arrinta Somaliland kaga duwan tahay, taasoo ay weydiisay wasiirka golaha ku sugnaa ee Chris Heaton Harris. Waxaan rabaa in tusaale aan usoo qaato dalkii aan ku dhashay ee Bangaladesh. Dowladda Ingiriiska ee xilligaasi jirtay waxay si toosa u taageertay gooni iskudaaga dalkii aan ku dhashay ee Bangaladesh, markaas oo hankiisa madax banaanida kula jiray wadanka Bakistan. Dowladda Ingiriisku may odhan Bakistan ha go-aamiso gooni isutaagga Bangaladesh. Wasiirku miyuuna arkayn wax lala yaabo inay tahay taa cagsigeeda in iminka la qaato oo la yidhaah Somaliland iyo Soomaaliya iyagu ha dhammaystaan howlahooda? Haddaba Bangaladesh siday u aqoonsatay oo UK aqoonsiga ay ugu heshay? Bangaladesh waxa ay gashay mid ka mida dagaaladii ugu dhiig daadashada badnaa abi taariikhda bini aadamka oo soo mara sanadkii 1971-dii. 3 milyan oo naf huri ah, kufsi iyo xadgudubyo kale oo loo geystay in ka badan 400,000 oo haween iyo caruur ah ayaa ka hor dhacay dhalashada qaran cusub oo madax bannaan oo ku jira khariidada adduunka. Bishii Diseembar ee sanadkaas in ka badan 10 milyan oo qof ayaa ka qaxay Bangaladesh oo qaxooti ku noqday dalka dariska la Indiya. Intii lagu guda jiray marxaladaasi xasaasiga ee taariikhda Bangaladesh, dadka kala yimid qaybo badan oo dunida ayaa wanaag iyo taageero u muujiyay Bangaladesh. Wadamo badan ayaa isku dayay in si toosa iyo si dadban ay u caawiyaan Bangaladesh. Qayb ka mid ah gargaarkooda iyo taageeridooda ayaa aqirkii ku yimid qaab loogu aqoonsanayo madax banaanida Bangaladesh. Waxaa la sheegaa labadii dal ee ugu horeysay aqoonsiga dalkaasi ay ahaayeen Indiya iyo sidoo kale Butan, inkastoo isla bilihii ka dambeeyey dalal badan ay liiska kusoo biireen. Ugu dambeyn, sanadkii 1974-tii bishii Febraayo ayay Bakistan si lama filaan u aqoonsatay Bangaladesh garabkeedii hore ee bariga, arrintaas oo timid kadib cadaadis kaga yimid wadamada Muslimiinta sida Masar, Indunuusiya iyo Sacuudiga, kuwaas oo doonayay inay dhayaan xadgudubyadii waaweynaa ee ka jiray caalamka Islaamka. Doorka UK aqoonsiga Bangaladesh. Boqortooyadii Midowda ee UK waxa ay ka mid ahayd dalalkii ugu horeeyey ee dalalka Yurub ah ee aqoonsada Bangaladesh bishii Febraayo sanadkii 1972-dii bishii Febraayo. Taasina waxa ay saameysay aqoonsiga degdega ah ee wadamada kale ee barwaaqo sooranka iyo galbeedkaba. Waxaa xusid mudan, Bangaladesh waxay xubin kasoo noqotay wadamada barwaaqo sooranka 18-kii Abriil sanadkii 1972-dii. Bangaladesh iyo UK ayaa leh xiriir taariikhi ah iyo mid saaxiibtinimo oo soo jireen ah. Bangaladesh ayaa hadda waxay xustaa ugana mahad celidaa taageeradii dadka Britishka ee kula noolaa deegaanada kala duwan iyo tii hogaamiyeyaashii siyaasadda Ingiriiska ee wakhtigaasi u fidiyeen intii lagu guda jiray dagaalkii xoreynta sanadkii 1971-dii. Haddii iminkana aan eegno doorka UK ee Somaliland, inkastoo UK ay si rasmiya u aqoonsanin Somaliland, haddana waxay xafiis ku leedahay Hargeysa, waxaana Somaliland ay siisaa caawinaad dheeraad ah. Laakiin dhanka aqoonsiga waxaa jira maamulo ka jira gudaha UK oo si toosa u aqoonsanin madax banaanida jamhuuriyadda iskeed isugu dhawaaqday ee gooni isutaagga ah. Saddexda magaalo waxaa ka mid a ismaamulada hoose ee dalka Ingiriiska: Birmingham, Sheffield iyo sidoo kale Garforth. Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalooyinka ayaa ku guuleystay in dowladahooda hoose ku qanciyaan aqoonsiga Somaliland oo ku adkeysanaya Inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Tallaabadan ayaa qayb ka ahayd dadaal ay Somaliland ictiraaf caalamiya ku raadinaysay tan iyo bishii May sanadkii 1991-kii. Hase ahaatee, go'aanada saddexda magaalo ay ku aqoonsadeen dowladnimada Somaliland ma ahan mid mas'uul ka ah amaba ka turjumaysa go'aanka dowladda dhexe ee UK, ayaa lagu yiri warbixinta. Waa maamulo uu go'aankoodu yahay heer degmo oo keliya, wax shaqana kuma lahan siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Markana waxaa idinku soo maqan warbixin la yaab leh oo dabcan dad badan ay isweydiinayaan. Haddaba warbixintan waxaa ciwaan looga dhigay 13 arrimood oo dadka caqliga u saaxiibka ama caqliga badan aysan samaynin. Haddaba daawade, adigoo adigu iska soo qaadaya, tolow maxay noqon karaan qodobada warbixintan ku xusan ee dadka caqliga badan aysan samaynin laakiin ay suuragal tahay dadka kale inay sameeyaan?
Dadka maskaxda iyo caqliga badan waxa ay leeyihiin dabeecado caafimaad leh. Waxay xakameyn karaan shucuurtooda, fikradahooda, dabeecadahooda, waxayna adeegsan karaan qaabab guul u horseedi kara noloshooda. Waqti kuma lumiyaan in naftooda ay cudur daaraan. Dadka maskaxdooda ay si wanaagsan u shaqaynayso waqti iskagama lumiyaan, mana lagu arko fadhi ku-dirirada, mana isku yeelaan cudurdaar la xiriira sababta aysan u shaqaynaynin. Waxa ay mas'uul ka noqdaan noloshooda iyo naftooda, waqtigoodana way xakameeyaan, awoodahooda ma bixiyaan. Dadka caqliga leh ma ogola in qof kale uu xakameeyo oo awoodooda uu la wareego, iyagana ma qaataan awoodda qofka kale uu leeyahay. Xitaa haddii ay shaqaale yihiin, waxay og yihiin in iyaga ay gacanta ugu jirto sidii u xakameynayaan dareenkooda, shucuurtooda iyo sidoo kale siday uga falcelinayaan xaaladaha adag. Isbeddelka kama xishoodaan. Dadka caqliga leh maskaxiyan kama xishoodaan in isbeddel ay ku sameeyaan noloshooda amaba qayb ka noqdaan isbeddelka dhanka horumarka. Waxay fahamsan yihiin in isbeddelka uu yahay lagama maarmaan. Waxa aysan awoodin waqti kuma bixiyaan. Ma arkaysid qof caqli badan oo ka dacwoonaya alaab ka luntay ama mashquulka iyo saxmadda jidadka. Waxa ay waqti ku lumiyaan oo iyaga xakameyn karaan muhiimadda ay noloshu u leedahay. Qof kasta kama farxiyaan. Dadka maskaxiyan awood u leh waxa ay og yihiin inaan looga baahnayn in qof kasta ay farxad geliyaan, muhiimna aysan ahayn. Arrimaha kale ee lagu yaqaan dadka caqliga badan waxaa ka mid ah: kama gambadaan in halista ay wajahaan iyaga oo si wanaagsan uga fiirsanaya. Wax la soo dhaafay iskuma mashquuliyaan oo hore ayay uga socdaan. Dadka saaxiibka caqliga u leh qaladaad isku mid ah kumana noqdaan. Kama xanaaqaan horumarka dadka kale. Ma niyad jabaan haddii ay guuldarro la kulmaan. Kama baqaan in keligood ay noqdaan. Waxa ay og yihiin in dunida aysan waxba uga baahnayn. Ma filaan natiijo deg deg ah oo wax kasta ay ka helaan. Tilmaamahaas oo dhammi waxaa leh dadka caqliga u saaxiibka leh. Haddii warbixintaas intaasaan ku dhaafna, qaybihii dambe ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarna, daawadayaal. Barnaamijkuna wuxuu si toos idinkaga imaanayaa stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Haddii warbixintan aan eego, magaalo ku taala gudaha wadanka Talyaaniga waa lagaa tukoorayaa haddii aadan cabin maalinkii laba jeer bunka amaba qaxwada. Magaaladaasi iyo sidoo kaleeto dadka waxa ay caan ugu noqotay, bal aynu eegno. Magaalada Trieste oo ku taala dalka Talyaaniga, haddii aad bunka ugu yaraan maalintii laba jeer cabin, waxaad noqonaysaa qof shacabka intiisa kale ka takooran. Magaalada dekeda ee bunka ugu badan ee laga isticmaalo dalkaasi Talyaaniga uu kasoo dego ayaa ah magaaladan ku dhisan dhaqanka bunacabista. Magaalo kasta oo Talyaaniga ku taalla, marka uu qofku waagu u baryo, waxa ugu horreeya uu bilaabayo waa bunka ama qaxwada. Balse magaaladan waxay ku taallaa xeebta waqooyi bari ee Talyaaniga. Xaalkeedu waa uu ka duwan yahay magaalooyinka kale. Maqaayad kasta oo bunka laga cabo oo magaaladaasi ku taallaa, waxa ugu badan ee laga dalbado waxa uu yahay bunka caanaha la socdo oo qofka lagu siinayo koob yar oo dadka magaaladaasi ay aada u jecel yihiin inay wax ku cabaan. Tan kale, magaaladaas waa magaalooyinka kale ee Talyaaniga ay kaga duwan tahay, bunka fadhiga ayaad ku cabaysaa.
Waddada lama maraysid oo markaad cabto uun baad soconaysaa. Waxaan u malaynayay markii ugu horeysay ee magaaladaasi aan tago inaan u baahanahay shaaxa, waxaana hadalkaasi yidhi taftiraha wargeyska Interset oo afka Ingiriiska lagu qoro, magaaladaasina laga akhristo. Haddii aad dalban lahayd bunka, waxaad dalbanaysaa Nero. Marka aad dalbanaysidna waxaad odhanaysaa Caffettiello oo afka Talyaaniga ah. Dalabyaduna aad ayay u badan yihiin oo halkan kuma soo koobi karo. Magacyada magaaladan qaxwada ama bunka caanka ku ah macnaheedu waxay noqonaysaa maqaayad gaar u ah oo lagu caweeyo dadka cusub. Waxaa sidoo kale qaxwada ay tahay dhaqan u wanaagsan bulshada magaaladaasi ku nool isku xirkooda. Dad badan oo Talyaaniga ku nool maqaaxida waxa ay ula mid tahay hoygiisa labaad. Guriga hoyga marka laga soo noqdo waa meesha keliya ee nolosha bulshada ay isku dhex gasho. Saaxiibaduna marka ay rabaan inay sheekaystaan waxay ku kulmaan maqaayadaha oo wakhtiga ugu badan iskula qaataan. Dadka ku nool magaaladan ugu yaraan maalintii waxay bunka cabaan laba jeer. Waxaa intaa dheer waxyaabaha daruuriga oo qofka magaalada degan uu bil walba soo adeegto in qaxwada ay ugu horeyso. Celcelis ahaan qofka waxa uu sanadkii isticmaalaa 10 kiilo oo bun ama qaxwo ah. Bunka waxaa kale uu ka yahay wax aad u qiimo badan, ayay tiri macalimad dhigta luqadda Ingiriiska oo ku nool magaaladaasi 20 sannadood. Inta badan maqaayadaha laga qaxweeyo ee ku yaala magaalooyinka kale ee Talyaanigu bunka deg deg ayaad ku cabaysaa, weliba adiga oo taagan ama socda, balse magaaladan fadhi ayaad ku cabaysaa adiga oo aan degdegin. Qofka aan rabno inaan balamino waxaan ku balaminaa magaaladan maqaaxiyaheeda si waqti uu inoola qaato amaba ugu yaraan fadhi uu inagula cabo bunka. Miraha bunka ayaa la sheegaa in dalka Talyaanigu soo gaaray sanadkii 1570-kii, waxaana xilligaasi keenay dhakhtar caafimaad oo la oran jiray Boroboseo Eleve, asaga oo kasoo qaaday dalka Masar si dawo ahaan dadka u baahan ugu iibiyo. Inkastoo cabitaankiisa islamarkiiba la jeclaaday, haddana waxaa ka dhashay buuq, shaki bunka laga qabo maadaama aan saameyntiisa la aqoon iyo xiriirka diinta Islaamka uu la leeyahay. Dad aaminsan madhabka Katholiga waxay ugu yeereen sharaabka shaydaanka, iyada oo baadari la yiraahdo Clement F3 uu soo jeediyey in la mamnuuco, balse wax yar kadib baadariga laftiisa ayaa isticmaalay cabitaanka bunka inuu wanaagsan yahayna ogaaday. Bartamihii qarnigii 17aadna magaalooyin waaweyn ayaa laga furay maqaayadihii ugu horreeyay ee bunka laga cabo, iyadoo loo arkayay inuu yahay sharaab qaali ah oo cabitaan madaxa iyo dadka caqliga u saaxiibka leh ee cabaan. Intaasi wixii ka dambeeyey, marba marka kasii dambeysay waxaa is soo tarayay ganacsiga bunka, waxaana sameynayay shirkado caalami ah oo ka keenayay bunka sida Illy oo aasaasantay sanadkii 1933-dii iyo tobanaan shirkadood oo yaryar. Magaalada qadiimiga ah waxa ay weli laga helaa maqaayado bunka lagu cabo oo la furay sanadkii 1080-meeyadii, welina shaqaynaya. Magaalada bunka waa magaalo aan la ilaabi karin oo dagaalkii labaad ee adduunka dad badan oo Maraykanka iyo Talyaanigaba ayaa isla isticmaali jiray. Magaaladan qofkii safar ku taga waxa ugu horeeyo ee laga filayo waxa ay tahay in maqaaxyadaha bunka ee caanka ah ee magaaladaas ku yaala uu booqdo, islamarkaasina bunka dalbado. Haddii uu qof la ballansan yahayna ballanta uu ka dhigo maqaaxyadaha bunka lagu cabo.
Socdiyey, ma istiri dadkaasi caafimaadkay inta badan jecel yihiin?
Aad iyo aad.
Bunka waxaa dabcan dabiici ah inuu furfuro jirka.
Aad iyo aad.
Waxsiyaabo badanna waxaa dabcan uu qofka biniadamka ugu wanaagsan yahay. Tusaale oo kale, waxaa la yidhahda markii subaxdii waagu uu baryo haddaad bunka isticmaasho, waxa waaye qarasta way kaa degaysaa, energy waxaad ka helaysaa dheeraada, dhiiggaadana wuu furfurayaa.
Aad iyo aad.
Mawlid, waxaa xusud mudan magaaladan markii hore uu soo gaarayay bunka in laga aaminsanaa fikrado kala duwan, balse dhakhtar ka keenay gudaha wadanka Masar ay ku qaadatay in uu ka dhadhacsiiyo inay isticmaalaan.
uu dadka dhaadhiciyo,
Haddana waxa ay noqotay magaalo dhan in ay caan ku noqoto gudaha Talyaaniga in la yiraahdo magaaladii qaxwada ama bunka.
Qaxwada ama bunka waa arrin la yaab leh. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Subax Wanaagsan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Dabcan warbixino kala duwan ayaad ku daawateen barnaamijka. Waa tabintii guud ee Mawlid iyo Sucdi iyo qaabeyntii guud Injineer Zaki Ibraahim Cali, bahdii Kalsan TV oo idin la isma dhaafin.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista.